Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ula wareegtay dalkugalka xajka ee Sacuudi Arabiya oo hore looga heli jiray dalka Kenya, waxaana iminka laga heli doonaa xarunta wasaaradda diinta ee awqaafta ee ku taala magaalada Muqdisho. Waxaana sidaasi sheegay wasiirka arrimaha diinta Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo warbaahinta la hadlay, isagoo intaasi ku daray in la sugo xogta 9300 oo xujey. Haddaba xubinta falanqeynta ee warka ayaa waxaa caawa aan ku eegi doonaa isla xubintan, waxaana marti iigu ah Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, waa siyaasi Cabdilaahi. Waxaanaynu eegaynaa inuu xubintani nala falanqeeyo oo aynu wadan falanqeyno. Cabdilaahi, marka hore waanu kaaga mahadnaqaynaa martiqaadkaaga aada naga soo ajiibtay. Su-aasha ugu horreyseen marka horeba ku weydiin doonaana waxay noqonaysaa, saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa xujayta Somaliland?
Marka ugu horeysa dee Soomaaliya iyadu shaqadeedii bay qabsanaysaa. Wixii ay iyagu u egmanaayeen bay ee caalamkuna uu ictiraaf ku siiyey ayay qabsanayaan oo shaqadoodii wey. Marka horebana xajka inagu sidaynu u tegeyn, dadkeena u tegayen waxay ahaayeen dee dad unbaa intay baasaboorada ka ururiyaan uga soo sameynayay ama Kenya ama Jabuuti, qaar meelo kale Uganda iyo baabay uga soo sameyn jireen. Marka aniga waxay la tahay inaanay inooga duwanayn meelihii laga soo sameyn jiray una meel saddexaad una imika un dee laga soo sameynayaba aniga ila tahay. Waayo inkastoo aynu dadkeenu baasaboor Soomaaliya ba isticmaalayeen qaarkood, baasaboorro kalena ay isticmaalayeen, haddana goob un dee caadi ahoo waddan kale ah oo laga soo sameynayo bay ila tahay aniga. Intan dee warka aynu haynaa intaa uu ku kooban yahay.
Haddii fiisihii online lagu soo saarayo lagana helayo magaalada Muqdisho, isla markaasina ay dad Soomaaliyeed gacanta ku hayaan, maxaa dhibahee ku jirta?
Dee wixii ay iyagu la yimaadaan, haddii ay si caadiya u dadka xajka u imanaya ay sidii awalba inta dee lacagtana laga qabto fiigana la doonayo ay u qaban jireen, waxba dhibi ka iman mayso. Lakin waxaa muuqata Soomaaliya inay ku tala gashay inay wixii ay ku wiiqi karto Somaliland ba ay ku wiiqdo. Wixii dee ay la yimaadaan ay la iman karaan. Dee inagu hadda imika uba sii tilmaami mayne, nin waxaa nin maalin baa qori dab la cararo guriga guuba waabay xusuusiseen buuri. Dee waxay samayn karaan oo imika igu soo dhacaya way jiraan, laakiin siiba xusuusin mayne. Waxaynu filaynaa inaanay wax wanaagsan haddii la xajayey, haddii Ilaahay la baryayey, haddii la dagaalamayo, intaba inay xumaan u wadaan Ana waxaan sida soo baxay baynu uga barannay iyagoo isbedela mooyaane.
oo aanay wax wanaagsan ka soo baxayn. Waa tahay. Maxaa kala gudboon xukuumadda Somaliland siyaasad ahaan arrintaasi?
Somaliland horta marka ugu horeysa innaga muwaadiniin ahaan, beryahan dambe waxaad moodaa in aynu dhiilada jecelahay. Siyaasaddeenu beryahan dambe way kacsanayd, dadku waa kala qaybsanaa. Waxaynu had iyo goraale aynu u nidhaahno dadku ha midoobo, waxay dawo ka tahay cadowga dibadda kaaga imanaya ama warka xune kugu soo dhaca markaad isku duuban tahay waxba kaa qaadi maayo. Marka beryahan dhiilada waxa ay aada u sii ay sanqadheeda aynu aada ugu maqlaynaa waxa weeye wax inaga guuxaya. Marka hore xukuumadda Somaliland iyadu waxyaaba ay dee ay aanay shaqaba ku lahayn oo dusheeda ka dhacayaa jira. Waxaa jira caalamku marka uu dowladdaa yar Soomaaliya joogta, iyadoo aan dhisnayn oo aan nabadaynsanayn oon dadkeedu israacsanayn oo mashaakilkeedu badan yahay, markay ictiraafkii diblomaasiyadeed oo buuxa siiyeen, de horta iyagaa inoo soo raacay. Caalamka inala dagaalamaya Xamar inala dagaalami mayso, shicibka Xamarna inala dagaalami maayo. In ay adeegsanayo caalamku ayaa inala dagaalamaya. Innaga waxay nala gudboon inaynu teenan adkaysanno, inaynu xukuumaddu ay hogaamiso dadkeeda oo ay ku soo celiso oo isku duubnaanta iyo wax ay qabanaysana ay u sheegto. Iminka waxaad moodaa xukuumaddu in islaamaha carruurtooda oran jira qirib lagaa siiyey, inay qirib tahay baa la moodaa iminka, in wax socdo aynaan garanayn, xukuumaddu halkay noo hogaaminaysa aynaan garanayn. Marka waxay la gudboon In ay si miyir qabto oo aan cunfi iyo cay iyo wareer toon ahayn in ay dadkeeda Arrintan ku wajahdo, innagana inoogu sheegto, innaguna aynu ku garab gallo.
ku wajahda arrintan. Sidaad sheegtay Cabdilaahi, waxaad tiri xukuumadda Soomaaliya in badan waxay isku daydaa in ay Somaliland dee waxyaabahan oo kale ku dhibaatayso ama ay wix kasta oo ay Somaliland ku dhibaataynaysaba ay faraha la gasho. Sow ma dhici karto in xujayjta Somaliland looba diiday in ay yimaadaan magaalada Muqdisho?
Horta dee dadku badana sidaan anigu ku aqaanin waaba online, halkana waa idinkan nimanka ii sheegay. Markaa dadku inay tagaanba Xamar uma baahna, waayo dad baa haddii goraalo wakiil ah oo dad baa ururiya bahalaan oo iyaguna qulooda shaqo ka dhigta oo dadka kaxeeya oo halkan xafiis ka furtay. Imika xitaa baasaboorada dee waa taliila halkan Hargeysa baa lagu bixiyaa berigii hore, imika warmaha intan u dambeysay, oo dad waa dadka wax ka ururiya oo soo qabta. Marka umalayn maayo inay dadkeenu safar u baahanayaan, laakiin kolley waxaynu eegi doonaa bal siday ugu cadaalad falaan ama siday inoogu xumeeyaan.
Taa un baynu wada sugi doonaa.
Ugamaynaan Ilaa iminka ugamaynaan baran wax wanaaga. Laakiin aynu ka feejignaano weeye, xukuumaddeenuna feejignaato. Dee tallaabooyinka ay qaadaysana kolley dee xukuumaduhu waxna sir bay u baahan yihin, waxna dee dadka in loo sheegay u baahan yihin. Wixii dadka u baahan yihin in laynoo sheego ee aynu ku garab gelayno, wixii dee hawle sirana inay meelaheeda ku wado ayaa loo baahan yahay.
Waa tahay, aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire. Aad baad mahadsan tahay oo nala falanqeynayay xubintan dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay dalkugalkii xajka oo hore looga soo qaadan jiray dalka Kenya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.